Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa tababar loogu magacdaray indhafurka shaqaalaha cusub waxa uu soo xidhay 30 dhallinyaro ah oo ku guulaysatay imtixaan hay-adda shaqaalaha dowladda ay markii ugu horreysay ku qabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 30kan dhallinyarada ah ee ku guulaystay in shaqaale ay ka noqdaan qaar ka mid a wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa waxaa lagu tababaray shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha dowladda iyo adeegyada ay u qabanayaan qaranka. Munaasabadda xidhitaanka tababarka oo ka qabsoontay xarunta macadka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiyaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo weliba xubno ku hadlayay afka shaqaalaha tababarka loo soo xidhay.
Halkan waxaynu ku soo xidhanaynaa tababar 2 maalmood ahaa oo magaciisa luuqada qalaad loogu yaqaano induction training. Waa induction and orientation training, waa tababar barbilow ah oo qofka lagu fahansiinayo adeegyada looga baahan yahay shaqada dowladda sida loo fulinayo.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, laba jeer baanu markhaati kuu nahay. Marka koowaad, ummadda horteeda markhaati baanu kuu nahay 30kaygaas inaanu cadaalad ku soo baxnay. Marka labaadna, Ilaahay hortiisa markhaati baanu kuu nahay inaanay aqooni inaga dhexaynin, afgarasho kale inaga dhexaynin, hore aynaa u kulmin, laakiinse wixii annagu aanu kasbannay dhammaantay aanu halkan ku joogno.
Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinaa cadaalad aan ciil lahayn oo ka dhaweeyey, iyo sarrayn aan sinji lahayn, iyo qalin aan qabiil lahayn. Intaas ayaan markhaati uga nahay dhammaantayo. Oday iyo caaqil maanaa soo marin, waa wax ku cusub bulshada dhammaan gobollada Somaliland iyo xukuumadda.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle waxa uu sheegay in shaqaalahani ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee loo qabto tababar noocan ah, waxaana uu aad ula dardaarmay shaqaaluhu inay fuliyaan macluumaadka lagu tababaray muddadii tababarkani uu socday. Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, waxaa kaloo uu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku dadaalayso sidii cadaaladda loo deeqsiin lahaa guud ahaanba shaqaale weynaha dowladda iyo weliba dadka shaqadoonka ah ee dowladdu ay qaadanayso.
Laakiin waxaynu dhammaanteen isugu nimidnay innagoo xidhayna tababarka loo yaqaano indhafurka shaqaalaha dowladda ama induction training course. Indhafurka markaynu leenahay, qofku maanta wuxuu wasaaraddii tegi doonaa isagoo garanaya xuquuqaha iyo waajibaadka, isaga maxaa dushiisa saaran, isaga oo laga rajaynaya inuu qabto, isaguna muxuu xaq u leeyahay ee lagaga tacadiyi karin. Shuruucdaa iyo qorshahaasoo dhan maanta adigoo garanaya baad shaqadaadii bilaabi doontaa. Maanta waxay arrintani dhammaad u soo tahay hayaankii dheeraa aynu muddada dheer soo galnay ee ahaa inaynu dhabayno in qalinku noqdo waxa keliya ee ummadda reer Somaliland dhallinyaradeeda kala saara. Hore waxaynu u nidhi shaqaalaha dhallinyarada reer Somaliland cunto uma wada heli karna, laakiin cadaalad waynu u wada heli karnaa. Cunto ma wada gaadhsiin karno, laakiin cadaalad waynu wada gaadhsiin karnaa. Hadba intay noo bannaanaataa nidaam hufan oo daah rogan baynu ku tartami karnaa. 222 qof ku dhowaad baa soo xaraystay 30kan kaalimood guusha ay ka soo dhex baxeen. 200 iyo dhowr iyo labaatankaa qofi waxay idinku soo hambaliyeeyeen iyagoo si raganimo la isticmaalaya inaad tihiin 30kii ugu qalin sarreeyey. Iyaguna waxaa rajo wanaagsan u ah in haddii iftiinkaasi bilaabmay maalin maalmaha ka mid ay guulaysan doonaan. Cid walba oo reer Somaliland waxaa bishaaro u ah, hay-adda shaqaale oo keliya maaha, dhammaan waxaa reer Somaliland bishaaraynoo ah inaynu tartamada qalinka furan ee cadaaladda ee macallimiinta qaadaysa hay-adda shaqaalaha ka madax bannaan yihiin. Macallimiinaan hay-adda ahayn bay noo qaadaysa imtixaanka. Intaa kumaynaan dayne, Ilaahay hortiisana waan ku xujeyno, Ilaahay baynu ku dhaarinay inay waxa ay soo saareen cadaalad noqdo. Maanta adigoo madaxaagu kor yahay baad gelaysaa shaqada, garanaya wixii lagugu lahaa, garanaya waxaad lahayd, garanaya si aad u guulaysan karto, aan cabsi qabin. Laba shay baan cabsi ka qabin. Kow, cidi kuma keeninoo gacantaabad kumaad iman, saa darteed kama baqaysid ciddii ku keentay inay haddana si yaro fudud kaaga qaado. Waa qodobka labaad, shuruucdaadii baad garanaysaa iyo wixii ku qabanayay. Waxaad maanta shaqada geli doontaa adigoo kalsooni qaba.
30kan xubnood ee tababarka loo soo xidhay ayaa gebagabadii waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya culumta lagu tababaray muddadii uu tababarkan u socday. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.